Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anigaa mar labaad kusoo noqday halkan. Waxaan ka hadlayaa clip malaa shalay miyahay talob sadaraad uu ka hadlay guddoomiyihii hore ee dibdejinta ama masiibooyinka, waa Cabdikariin Xinif. Arrintaasaan ka hadli doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibadda, xilli kastoo idin tahay iyo waqti kastoo idin tahayba, dhammaan waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Daaqadana uga geliya Cabdikariin Xinif, daaqadda uga geliya. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Cabdikariin wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ahaa ciidanka madaniga ama ciidanka macawisleyda ama ciidanka gaasdhagoolaha. Kelmad wuxuu soo qaabsaday uu wax ka dhigay kelmadda carabi, waa carabi kelmadda la yidhahdo ciidanka madaniga ah. Horta sideedaba waan idiin sheega, maaha kelmad af Soomaaliya, waa kelmad carabi ah. Ciidanka madaniga waa carabi. Innagu maxaynu Soomaaliya u naqaanaa ciidan beeleedada ama dowladaha caawiyaan ama ha isgarab taagaan? Maxaynu u naqaanaa? Waxaynu u naqaanaa ciidanka gaasdhagoolaha ah, ciidanka madaniga ah, waxyaabahaasaynu u naqaanaa. Xinif wuxuu yidhi ciidanka madaniga ah wuxuu xukuumadda ku dhaliilay inaad tidhi ciidanka macawisleeya. Xinifo, adigaa su-aalku weydiinayaa, malaa cilmi badan maa soo barane, wax badanna maa soo barane. Kelmadda macawisley iyo madani, ba labadaa kelmadood halkay ka soo kala jeedaan adigu is dhegayso oo isku fasil. Midna waa carabig, midna waa Soomaali dhaba. Weliba waxayd in la yidhaahdo gaasdhagoolaha waa kelmadaha af Soomaaliga dhabta ah, laakiin inaga macawisley waa ciidan af Soomaali dhaba ah, laakiin ciidanka madaniga ah kelmaddaasi waa luuqad kale noqonaysaa. Xilifka waxaad ka soo jeeday xukuumad dhan oo dhisan baad ka soo jeeday. Waxaan kuu raacayaa afkaaga ciidanka madaniga ah hal maalina idinka oo taakuleen u geeyey weli lama arag. Halkuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka yidhi waan qaramaynayaa, waxay la simayaan ciidanka mushaharka qaadan doona ninka ugu yar $350 uu qaadan doono ayaan kala simayaa, lacag u dhiganta $350 ama 3,500,000 oo Somaliland ninka ugu yar ee dablihii uu qaadan doono. Adiga xukuumaddaadi waxay ku guul daraysatay inaad ciidankaa taakuleyna u geyn weydo. Afkaagaan ku raacna ciidanka madaniga ah ee maxaan ku dhahda SSB iyo G36 in xukuumaddii aad ka soo tirsanayd taakuleyna u geyn weydo. Mushahar hadalkiiba daa, taakuleyn oo keliya weli ma u geyseen? Waa maya. Maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay qiraysaa ama waxay ku tallaabsatay inay dhammaan ciidankii madanigahaa mushahar u qorto inta dablaha ah 3,500,000 oo Somaliland, inta derajada lana ay kasii sarrayso. Ma samayseen idinku? Haddaa Kulmiye tihiin ma samayseen? Haddaa Kulmiye tihiin ciidankii qaranka ee Somaliland mushahar intaa leeg weli mau samayseen? Waxaa odhan jirteen haddii askariga ugu yar 3,500,000 u qaato dumarkaygu naga qaadaya, ayaa baraha bulshada ka tidhaahdeen. Cabdiraxmaan muu odhan. Dablihii ugu sokeeyey maanta ciidanka qaranka Somaliland, ciidan kasta uu yahayba, ninka ugu yar wuxuu qaadanayaa 3,500,000 oo Somaliland. Annagu sidii Kulmiye ma odhanayno haddii intaa la siiyo dumarkayna ugu qabsanaya, ma odhanayno, xaasha. Waxaan leeyahay Xinif, ciidan imika waxaad u doodaysaa SSB ayaad u doodaysaa.
Weli intaad tagtay ciidankaas taakulay mau geysay? Mushahar mau qortay? Maanta waxaa loo qorayaa SSB iyo G36 iyo ciidan kasta oo faranta ku jira oo ciidankooda qaranka caawinaya. Waa la qaramaynayaa. Nin kastana waxaa loo qorayaa askariga dablihii intuu qaato ayuu la mid yaho, dabluu noqonaya 3,500,000. Saraakiishooduna inta saraakiishii ciidanka qaranka ay la falgaleen qaadanaysa bay qaadanayaan. Ma u samayseen? Waxaad tihiin xukuumaddii fashilantay. Cabdikariin Xinife, waxaad tihiin xukuumaddii fashilantay. Waxaad tihiin xukuumaddii intaasoo deegaana laga soo qabsaday. Waxaad tihiin xukuumaddii jabhada la samaystay. Waxaad tihiin xukuumaddii ciidan beele la samaystay. Waxaad tihiin xukuumaddii ku fashilantay qarankii dhammaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku wareejiyey, ee bilaa qabyaaladahaa, ee bilaa jabhadahaa, xukuumaddii u horseeday baa tihiin, ee intaasoo waxiba ku soo faruurmeen talaxumaan awgeed. Waxaan ku leeyahay Cabdikariin Xinifow, wax kale kuma haya, malcaamad malcaamad halkee kaaga furaa? Xukuumadda Ciro waxaan leeyahay ninkaas madarisad weyn oo $15 ciyaar ku galaan ha loo furo. Cabdikariin Xiniif, madarisad baan kuu furaynaa. Ciyaalka waxaad qur-aan ku soo bartay, waxa inkastoo loo sheegay inaan qofba kaa aflixin. Ciyaalkii daasadaa kusoo fadhiisan jiray ee Burco, wallaahi bilaahi tolaa, suuqbarag waxay sheegeen inaan qof kaa aflaxa jirin. Bal iminkana madarisad baanu kugu eegaynaa 12 dugsi galaasa, bal taana waan kugu eegaynaa. Markaa nink dadkii Burcaba kasoo aflixi waayeen ayaa halkaa niqniqda Hargeysa kasoo dhexaya. Waxaan leeyahay Cabdikariinow, adiga ayaa dibdejin u baahan, waan isognahay erga aad waxba odhan maayo, adaa dibdejin u baahan. Marka waa khayr baan ku rajeynaya, kuu ducaynaya. Ilaahay dibdejin ha ku sabo. Yaa wax su-aalo qaba? Dee Ibraahim, madrasadii baynu furaynaa, ilaa malcaamadiisa weligii cid kama soo aflixin. Madrasad baa loo furaya. Aad baan.